Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay subxaana watacaala bishan fadliga badan ee nicmada badan ee barakada badan ee qeyrkeeda iyo barakadeeda nimcadeeda wadato kuwii ka faa'iidaysto oo aanan cuntada inta hor fadhiistaan ay waqtiga yacni aysan uga bixin cunto cunid, maadaama ay tahay bil cibaado. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto. Saaka soonka ayaa u malaynaa nabadgelyo iyo caafimaad ma kusoo toostay? Waagu ma kuugu barya adoo nabad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihi markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Nimcada aan haysano ee aan saaka lasoo waabariisana horteenay taala. Maanta dad aysan u suurtagelin inay bishan soomaan ayaa dee dunida shalay ku noolaa, maantana aanan joogin. Marka nimcadaas iyo barakadaas iyo barwaaqadaas Ilaahayna siiyey kuwii ka faa'iidaysto, haddii ay noqon lahayd sadaqada, soonka, qur-aan aqriska, yacni dad bishaan maadaama aanan ogeyn tan kale inaan gaarayno yiraahdo aan aad uga faa'iidaysano, Allaha nagu daro. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. 4 beriyaa idinka maqnaa. Horta soonka ahaayo maanta ayay soonka anaga kow noo tahay, dadka ay maanta laba u tahay. Dee Ilaah idin nimceeyo, shalaya xanuunkii soonka idinsoo dhaafay oo calooshii Cumarow cumarowgii waa ay la qabsatay. Laakiin aniga maadaama aan reer Egypt ahay, maanta oo khamiis ah ayaa maalinkii koowaad ee annaga noo tahay. Maalinkaa ciidaysiinna waa naga horreysiin, maalinkaan soonayna waa naga horreysiin. Marka Ilaahay idiin barakeeyo, annagana maantay kow noo tahe, Allah noo barakeeyo. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Afartaan berina waxaan idinkaga maqnaa sii soco soo soco. Dee Ramadaankiyaa la galay, ilmihii meelaha waxbarashada, haddii noqon lahayd ilmaha yaryar ee xadaanada dhiganaya, xadaanadii waxay kusoo arkayaan bisha fadliga badan sida loo soo dhaweynayo. Marka waxaa la rabaa gurigiina inay ka dareemaan in nimcada bisha barakeysan ee Ramadaan isla gurigana inay ka jirto. Marka waxaan idinkaga mashquulay gurigaa kala babedelanaya, kala tootoosisanaya, maadaama bil Ramadaan la galaayo, dee cibaado la isku diyaarinayo. Wayna qurux badan tahay bisha bilicda guriga in la dhiso, yacni la qurxiyo. Ma ahan inaan wax waaweyn iyo adduunyo iyo inaan kala bedelay, intii yareeday aan haystay aan kala tootoosistay. Haddii adigana dee aqli iyo basar aa isku darsatid, gurigaaga guri qurux badanoo cusub waa kasoo saari kartaa. Ilaahu daaha qolka ku xiran maa fadhiga geysid, midka fadhiga ku xiran maa soo qaadid oo aad qolka jiifka geysid ama qol kale geysid. Guriga sida loo naanaashtay ku xiran tahay. Ma ahan inaa wax waaweyn iyo adduunyo waaweyn inaa haysatid. Inta aa haysatid haddii aa nadiisatid oo qurxisatid oo naanaashisatid, naashnaashatid, naashnaashtid, bismillaahiyow, ayagaaba waxay kusoo baxayaan wax cusub. Intuu Ilaahayna siiyey kuwii Ilaahay uga mahadnaqo oo saa markay guryahooda iyo owlaadooda iyo soojajkooda iyo nicmada Ilaahay siiyey iyo caafimaadkooda iyo saa u eegaan, Ilaahay uga mahadnaqo oo kuwa ka hooseeya inay fiiriyaan maahane aanan fiirin kuwa ka sarreeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Isku soo noqod wanaagsan. Marka waxaan idinkaga mashquulay bisha barakaysan oo aan soo dhaweynayay darteed ayaan 4 beri gas idin siiyey. Waa isku keeni waaye gurigii, howlihii bannaanka, sii carar soo carar. Marka soo noqod wanaagsan. Nayaa waa kuu jeedaa suxuurtaa igu karsanowsaa, naa waa kuu jeedaa sambuuskaad karsanowsaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kusoo dhaho oo meesha adigoo soo il weyn aan inta kugu qabtay ku iraayey laabo muuqaalka laagtaa kasoo hilmaamtee. War badan hadday soomantaa xataa warkii wadaa. Aan muuqaalka aan rabo inaan guda galo, aan bal ka hadlo, maadaama walaalo badan oo Egypt igula nool ay daawanayaan. Dunidu waa wejiyo badan tahay. 10 sano ka hor markaan Masar soo galay iyo maanta waxaynan ku arag, 10 sano ka hor ayaan maanta Masar ku aragnay. Cabsi cabsi aa ka jirta magaalada, laakiin cabsi cabsidu dadka oo dhan ma wada xaydo. Waxaa jirta muddo digniinna waa wadaa, digniin culus culusna waa wadaa. Dhacdo aad u xanuun badan, aad u xanuun badanna dalka Masar waa ay ka dhacday. Annagana Ilaahan ka magangelaynaa oo Ilaahay naguma keeno, waa musiibo, subxaanaka yaa cadiib. Sidoo kale daraad waxaan soo maqlay gabar Soomaaliyeed.
Oo ayadana sidoo kale musiibadan, ama musiibo ma dhihi karne, yacni mashaqooda ama mashaqada hadda socoto dhinac ay ka qabsatay. Maxaa ka jira Masar? Waa maxay digniinta aan wado? Waa maxay musiibooyinka ka dhacay? Intaasoo dhan ayaa idinla wadaagayay, soo dhawaada. Horta dalka Masar markii aan owal ku noolayn wuxuu noo ahaa sidii dalkeenii hooyo oo kale, sida aan wada ogeyn. Halkee ka timid iyo intee u socotaa iyo intee u jeedaa iyo yaa aheyd iyo jinsiyadee aheyd iyo cid saa noo fiiri jirta ma lahan. Laakiin Masar ma ahan Masartii shalay, waa ay isbedeshay. Aad ayaa loogu soo qulqulay qaxootiga. Haddii aadan ka yeelatid saa, haddii aad wax u tuurtid hal hal dhagax, qof bini aadan oo ku dhacaa. Yacni waddanka waxaa loogu soo jabay si xadka baxa, haba ugu badnaadaan Suudaanta oo hadda weliba ataaga ba'an aadka loo saaray. Annaga laakiin Suudaantii aa u egnahay, balse qofkii sharcigiisa jeebka kala soo baxo ee yidhaahdo waatan, waa nabadgelaa. Waxaa horta bilaabatay in aada la isku qaqabanaaye. Sheekaduna waxay kasoo bilaabatayba meesha laga dhammaysto baasaboorada iyo iqaamooyinka iyo baasaboorada yaan dhihina, iqaamooyinka baasaboorka lagu soo dhufsanaayo ayay ka bilaabatay. Qof hadduu qof iska raaco oo caadiya ahaa jirta, laakiin hadda haye, qofkan maxaa ula socotaa? Maxaa rabtaa? Dhab, sharci ma wadataa? Ma wadatid mooho, waa lagu xisaabinaa. Waa wax qurxoonoo haddaanan la isxisaabin dee qurun ay waddanku noqonaa. Nabadgelyadan annaga aan u soo cararnay meesha waa ay ka baxeen. Waxaa bilaabatay in ay bilaabeen booliskii Masar ama xukuumaddii Masar in ay meel walbo ajnabi uu joogo ay aruuriyaan inta aanan sharciga haysan. Wadnaha nay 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 baryahan ka jirta magaalada inta aanan sharciga haysan. Ani waxaanba ogaa doonaa bil kadibo, weli iska umulaan ahayo. Dee haddiiba canugii uusan dee caano kuu cabaynin oo lugta uga xiran tahay, umul waxba dhaantida, guriga leeba iska fadhiyeyba. Waxaanba maqlaaba social media musiibuu saa dadkan inaa uga diga waa rabaaye, saa u walaaqaaye, waa la isqaqabanaa, baawur boolisa inta taagan, Soomaalidii waa la xaabiyey, wax ka haray male, maalinba qaybaa la aruursadaa. Bal waxaan la sheegaayo aan soo arkaan ku iri magaalada horta ma ka jiraan. Waxaa jirta markaa in baabuurta boolisku ay raadinayaan suuqyada, xaafadaha, dukaan ku jira daarabtid, xaafadaada kasoo bax daarabtid, haye dhab aa lagu siinaa. Sharciga iqaamada waa sugaa xataa ma jirto. Sharciga iqaamada ma kuu saaran yahay oo ma kuu diyaarsan yahayo? Qof iqaamo wato ma tahay oo mala soo bixi kartaayo? Sharcigaygii waa kan, ma tusi kartaa booliiska? Waa aad baxsanee, nabadgelyo ah waddankaaga adigoo laafyoonayo ku joogee. Ma wadatid maaho, baabuur shabaqla ah leeba inta dhab kuu yaalaba hore leeba lagaa qadanqadinooyaaba. Waxaa dhacday oo Suudaanta weliba ku dhacday hooyo Suudaaniyees ah oo Suudaan ah, sheeko musiibo ah. Maadaama qofka aan sharci wadin, ilmo maa kasoo tagate, ilmo maa wadataa, ilmahaagii aawa, meesha kama jirto, dhab sida laguu siiyo waa lagu qadaanqadinaa leh, xabsiga leh dalaq halkaas aa sharciyadaada iyo haddii aad tarxiil u qalantid in lagu tarxiilo iyo haddii waddanka inaad sii joogtid aad u qalantid iyo marka lagu naashnaashee saa lagu firiyo, lagu gadgadiyo, lagu naashnaashee aan dhihina, lagu gadgadiyo ee la yidhahdo waddanka qofkaan inuu sii joogo xaq u leeyahay, sharci u haystaa, ayaa lagu soo daynaa. Laakiin waa goorma? Waa bacda shidda watacab, waa marka dee isbuucay qaadane, 2 isbuucay qaadane. Waxaa dhacday marka, sida aan qiso ahaana ku maqlay, Soomaalida dhexdeedana ka maqlay, nin Suudaan ahoo dalka Suudaan u dhashtay oo dee isku qolo yihiinoo aan tugtug la soo raacana aan ku maqlay oo aan ka maqlay qisada, oo iri: "Walaal, qisadaas la sheegaayo dee ma kutirkuteyntii dadku isla dhex wadi jireena mise mayow?" Yiri: "Qisadaas waa qiso xaqiiqa ah." Qisadaas waa qiso qalbitaabada ah oo musiibo ah oo aada u xanuun badan. Hooyo Suudaaniyad ah ayaa gurigeedii kasoo degatay. Hadday gurigeedii kasoo degatay, waxay aaday supermarket, waxbay kasoo gadanaysay. Dee dhabaa la siiyeyo, waxaa lagu yidhi: "Haye, sharci ma wadataa? Sharci ma wadatee?" Baabuurkii shabaqlaha leeba hore loogu ritaba. Baabuurkii shabaqlaha haddii hore loogu ritay, dee 2 isbuuc ee qaadaneehe, waxay kasoo tagatay ilmo yaryar oo mujuq ah oo maanta aanan inta balakoonada istaagaan ama daaqada furaan aanan dhihi karin: "Darisow na caawiya, ilaahow adaan kaa magan galna Rabbiyo." Musiibada waxaa la yidhi hadday adi kaa jeedo, qof bay ku jeedaa, ilaahow adaa kaa magan galne. Hooyadii ilmaheedii Ilaan taleefonka waa la iska qaadaa, xabsi taleefon lama gelaysid. Daaqada ma istaagin, albaab ma garaacan, bartii ku dhex meedeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim. Ilaahu adaan kaa magan galna yaa rabbi, ilaahu adaan kaa magan galne. Halkii ayay ku dhex meedeen. Kadib waxay ogaatay markii dee la musaafuriyey oo dee la tarxiilay ayay jidkii may kasoo wactantay, ma ogi ay soo wactantay. Waxay tiri: "Islaan allow, islaan iyo galba waxay ahayd ilmahaygii gurigan kusoo xiray, war iyo caad ma ka haysiin." Kabacdi ahde ilmihii albaabkii midhaa loo garaace, waaba meed. Saddex miyaa mise labo aa lagu sheegay, saddex inay yihiina u maleeyaha sida aan maqaal ahaan ku maqla, sheeka ahaan. Ilmihii ayagoo meed ah yaa guriga loogu dhex tegay. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Waxaan kaloo daraad mar aan tegay oo aan daahya iska soo jaranayaan gabar Soomaaliya oo meesha aan kula kulmo, waxaan ku iri: "Walaalay, balkaalay, meeshaana waxaan u imid daahya inaan kala gaagaabsade, yaa bal xaaladda waddanka ka jirtee holceyda daahjirow leeb isaga jirnaaye, bal war iga sii ani adiga oo igu dhur warka." Waxay tiri: "War maadaaba og naa waxa la sheegaa ma run?" Aan ku iri: "Run iyo nus waayay." Tiri: "Ee sharci ma wadataa?" Saa haa, sharci waa wataa. Naa sharci waxaa daa wadatidey tiri, baqi maydide. Yaa waxay tiri: "Dadka aan sharciyada wadan ama guryaha uga soo taga, Soomaaliya guryaha uga soo taga, dhab leeb la siinaya." Tiri waxay tiri gabar Soomaali ah oo hooyo Soomaali ah oo Norway kasoo jeedo, dee baasaboorkii Norwejika wadato, laakiin Soomaaliya asalkeeda, gurigeeday kasoo baxday, supermarket unbay galaysay, dhab leeb la siiyaba. Ilmahaygiiya, ilmahaygiiya, ilmahan kasoo tegaye, warkaas yaa qoro? Wadankayga maba ku joogto sharciga, ilmaha maxaa galay? Dhab leeb la siiyaba. Sidii loo sii waday waxaa lagu xareystay shabaqlehe, xabsiyaa la geeyey. Malaha markay ku xiran tahay miyaa maalin laba maalin ma aqaane guriga, laakiin ayada Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey dee dad baa u joogay. Ayaa waxaa dhacday inay tiri: "Safaaradaydii Norway hala ii waco." Safaaradiyaa loo wacay. Safaaraddii waxay tiri: "Gabadhaas balaaya isku ballaqday, ilmo diin iyo waddan islaan lala soo raadsaday, adigoo waddankii la soo raadsato, hadday rabta xataa Norwejikii shalay weji kale uga soo baxday un wax laga aqli badan yahay iyo wax laga roon yahay ila ahayd anige unbaa." Waxaa dhacday in safaaraddii ay tiri: "5 beri yah gudahood waa inaad ilmihii iyo adigu dib ugu soo noqotiin Norway." Waa ay noqotaa la dhahay. Shantii beri gudahood ayay Norway ku noqotay. Marka xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Sidaa wada ogtihiin, fiisihii aan ku silci jirnay, ilaan Soomaali haddaan nahay baasaboorkeenu meel walba waa ku bahdilan yahee, eeraboorka 5 saacadood nagula haysan jiray, sheekadaasi waa dhammaatay. Horta waaba naga xiran yahaba anaga. Midka stiikarkee baasaboorka lasoo saaraay unbaa furanaa layidhi, waddankii uuna yaalaa, waddankii uu yaalaa. Dee wax sidii shalay easyga lagu helaay ma ahan. Soomaalidiina haddii la yiri fiisihiiyaa iska raqiisoobay oo dee si sahla lagu helaa, anigaa idinla hadlaaya meeqaa inta ku imid makase Yurub inaa u socda camal aan ku imid. Lacagta aan ku imid haddaa kuu sheego 10 sano ka hor, maanta Canada iyo Maraykan laguma aado. Canada five guri waa lagu xaraysan karaa. Lacagta aan Masar ku imid, subxaanaka yaa cadiim, xanuun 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 ay ahayd. Si easy ah markaasi laguma soo gelayn, laakiin waanta ka bax soo gal, ka bax soo bal soo gal unbay Masar iska noqotay. Soomaalidii marka dad waala weligaa iyo Allaha social media waxaa ka aragtid noloshaada ku dabaqin. Waxay qaarkood ku leeyihiinba $100 oo nolosha dhan ku filan, guriga $100, wax walba $100. Waxay moodaanba nolol raqiisa oo nicmo ah meeshaan inay kasoo taalo. Masar maanta markii Soomaaliya loo fiiriyo waxba ma dhaanto. Marxaladda hadda aan joogno markii Soomaaliya loo fiiriyo, lacag waxyaabihii waa raqiis markaa fiirisid, haddana lacagtii tuba camalay u daadane meelay ka baxday. Allaha barakeeye, adigu kaala sheeg. War adeegii qudaartii horta waxaasi waa aad wax u raqiisa, been waa cilmi shaydaan, laakiin boqolkoo doolarna adeega bisha waa isaga soo dhigane, laakiin haddana meelay ka baxday kaalaba adigu sheeg. Adigu familku markuu shan ka kooban yahay ama lix ka kooban yahay, isku celcelis bishii 400, 450 biilka guri waxay ku degayaan, isku celcelis korontada biyaha ku dar 400, 800-aa haysataa. Gabar caawinaysa haday qabsanayaan 200, kunaa haysataa. Waxbarashana ma ku jirto. See ku iri Waxbarashana ma ku jirto. Marka meeshaa nolol raqiisa waa lama dhahayo, laakiin waxaan ugu imaanay anigu dee asal ahaan anigu waxaan ahaa qof iyadoo iska keligeed iska socoto wadanka soo gashay, kadibna Ilaahay barwaaqo iyo family igu siiyey, kadibna kasta iga maqneedaan soo aruursaday. Xataa waa idinka ilooba bishaan, bisha labaad ee Ramadaan weli waxay ii tahay alxamdulilah, alxamdulilah, bil Ilaahay subxaana watacaala mar walba uga mahadnaqaayo. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Bishii labaad ee ilmahayga isla soonnay, alxamdulilah, shukru lilah. Bilaha kale waa iga duwan tahay. Soo marka iyadoo bil barwaaqo aheyd ah, haddana Ilaahay ii suurtageliya nimcada. Soo marka lama dhihi kara maanta wax raqiisoo loogu soo cararo ayaa jira. Waxaan Masar ku arkay dad loogu sheekeeyey boqola adduunka oo dhan kuugu filan, oo wallaahi maanta yacni meelaha ku dayacan. Waxaa arkay dhalinyaro meelaha isaga bahdilan, balwad bartay. Waxaa arkay kuwo cadiga iskala dhex wareegayo, yacni waddada ku dhex cadisaayo. Waxaad arkaya kuwo baashi dheereed, dhaladii dheereedaan u bixiya. Anige hadda ka hora waxaan u maleey jiray meelaha dhalada dheerdheer lagu cabo in yacni qofka caadigaa iska fadhiisan karo. Mar un baan meel gees inta iska fadhiisana la yidhaha, iye baashi dheereed idiin keena. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahdaa kaa magan galna, Ilaahayow war iga tag. Marka gabdho waxaa arkay dhaar ku dhadhegan ku dhadhegan inta gashtaan, bahashaas qaradhaf qururuf ka siinaayo, saq dhexe oo habeenay iska soconaayo. Annaga ka Soomaal ahaan waa arkee gabar keligeed 5 saac, 4 saac, 6 saac, 7 saac keligeed socoto, laakiin gabdhaha ciddaan arki maysid. Haddaad aragtidna waa dhif iyo naadir. Gabar keligeed 5 saac iyo 6 saac soconayso Soomaali iyo waddamada kale aa loogu imaadaa, arki maysid ayaga gabadhooda. Siiba gabadhu markay marwo tahay, ninkeedaa saas gacanta u jiidayo, rirrig ka siinayo. Soomaalidu gabadhu keligeed iska balaf balaf leedahay ma ahan. Marka Soomaaliyey waa kuwa dalka ku nool. War qofkii sharci haystow, sharcigaaga. Gabar waxaan arkay wallaahi inay daawatan hadda waa laga yaabaa, way leedahay iqaamo. Aniga wixii sharci aan lahaa meesha iigu jiro, boorsada maba ka bixiyaba. Waxaan idhi, naahid, adigu sharcigaaga hadda ma wadataa? Aasay tiri, aniga maya, ma wato. Naama marantahan ku iri, subxaanaka yaa cadiim, maxaa sharci la'aan la socotaa? See camal? Maya, waa soo iloobe. Ilaahu yaan la i qaban. Dhab aa lagu siinaa markaas ma wadatid mooho, dhab aa lagu siinaa. Kadib aa leedahay sharcigayga gurigow yaallaa, guriga le lagaaga keenaa. Waxaan maqlaayay dadka qaar oo baahi inta xabsiyada ugu dhintay, yani ugu silceen. Soomaali masalan markay ka xiran tahay, Soomaalida kale inta soo fiiriyeen meeshii ugu dul tageen, dad baahi yani meeshii ay ku layday. Qofkii qaxootiga awal dadka markii la xiro waxaan anigu aqaanay UN-ka ama UNHCR ta qaxootiga qofka ku jiro inta qofkaasi arrimihiisa ay dhammaanayaan cunto siinaya. Xataa dadka la xiran qaxootigu wuu sii jiray oo cunto diyaarsan oo kaala arago inta u diyaariyo, maasha Allah, Ilaaha noo cabiidiye, waxaa lagugu keenaa xabsiga. Laakiin hadda sheekadaas ma jirto, waa baahi uu go. Ma ogi bisha Ramadaan, maadaama bil fadli badan oo bil isi saamaxa ay tahay, inay wax iska bedelayaan. Laakiin hadda sibaa dowladduna u kacsantaho, suuqyadii meelo badan aa lagu kacsan yahay. Ma ahan anaga keliya wax nagu kacsan yaho, dowladda dabcan wax kala shaandhaynayso. Marka Ilaahay xaaladda ha noo dejiyo. Soomaaliya isku badnaada, sharciyadiina gacanta gacanta gacanta. Hadda Asar xataa dadka reer Ashar ah, aniga laftirkeyga ilmahaygaan iqaamo ku qaataaye, dadka maxaa la dhahaa, marka aad tiim Ashar tahay weliba Ilaahay wuxuu hadda nimco noo siiyey. Ashar awal waxay ahayd in iqaamada aad dadka yacni aanan la siinayninba, maadaama dadka qaar ay u tegi jireen just bas in ay iqaamo helaan. Hadda marka maadaama xukuumaddii kacday oo dee dadkii la aruurinaayo oo xabsiga lagu shubaayo, iqaamadii waa la fududeeyey. Marka haddii arday ay Ashar idiin dhigato, xooga saara in dee iqaamadii aada xareysatiin. Hadda jaawaaba la xareeyaba. Ilaahay si deg deg ah noogu soo bixiyo sharta socotana. Ilaahay subxaana watacaala hana gees mariyo. Adigoo ilmahaaga yaree mujuqaa ka tegay, ka waran haddii yacni lagu kaxaysto ilmihiina, guriga qof aysan kuusii joogin weyn ama mas-uul ah? Ilaahay aan ka magangalaynaa. Marka hala isku badnaado. Dee qulqulkiina hadda maba jiro oo Soomaalida isaga soo yaacaysayo, wadanku wadankii la isaga soo yaacayay ma ahane. Intii dee Ilaahay uu ku maxaa la dhahaa u qadaray inay soo galaan, intaas unbaa hadda ku jirayso. Adduunku waa kala xirxiran yahay. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay fadliga bishaan kuwii ka faa'iidaystaa hanaga dhigo. Muuqaalkii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya ha la isku badnaado. Masar Masartii shala ma ahan. Muuqaalka iisoo laaygaree. Qasooyinkeenii ayaa dib insha Allah noogu bilaabanayo. Haddee Waxaad jeceshihiin ra'yigiina aan isku darsano, isku ra'yi darsane, in aan idiin soo geliyo 5ta mise sidii caadada noo ahaydba halkii saac? Wixii idinla qurux badnaada iisoo sheega qaybta commentiga, idinkoo idiin furan yahay. Insha Allah qisooyinkeeni ayaan sidii noo ahaa noogu sii soconayaa. Tan iyo intaan dee ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Mar kale Ramadaan kariim, Ilaahay hanaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.